Nolosha dunidu waa dabkee.
Dhinaca kale waxaa la sheegaa in miisaaniyadda dowladdu, dhaqaalaha dakhliga dowladdu uu korayo. Marka shaqadiina waa hakatay sida hadda uu Xildhibaan Maxamuud sheegayo. Waxaa kaloo dhib ka imaanaya dadkii dhalinyarada ahaay oo faraha badnaay oo wax soo bartay oo weliba aduu waxbarashada maaragtay ay aragnimo weyn u leedahay, iyagiina niyajab baa ku imaanaya. Marka dakhligii dowladduma waa kordhaa laleeyahay, dakhligii marka xaggee aadaya? Taas in la hubiyo Soomaaliyada qudheeda.
Maya, xildhibaanadu arrintaas aad bay ugu doodeen. Tirsiga haba yaraado, 500 qofoodba ha ahaato, waxaa weeyaan in wax lagu daro, laakiin waxaa la isbarbar dhigay balaayiinta deenta ah laisku leeyahay, cafinteedii processkii ee loo galahayay iyo maxaan ku rahdaa arrintan shaqo qorista. Waa arrin la og yahay, laakiin itaal malaha uu diiday weeye in laga gudbo arrintan heshiiskaas in laga gudbo maahe. Way adkaatay heshiiskaas inuu caadil yahay in kaleeto aniga ma garanayo. Deen cafinta laftigeedii, haddii la cafiyo deenta, maxaa xigahaya? Deen in la qaatay noqonaysaa. Yani deenta in la qaatona dee adigoo situationkan ku sugan aydan dhibkeeday leedahay, marka dambe bay keenaysaa, maqsoon tahay. Marka hadda laakiin saasaa lagu sababay, xildhibaanadu way ka doodeen, waa suurtageli weyse.
Nolosha dunidu waa dabkee.